Haweenka ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax salmiya oo ay ugu baroordiiqayaan gabadhii meydkeeda 5ta maalmood la raadinaya ee laga helay kuus caleena dhexdiisa, islamarkaana lagu eedaynayo inuu ninkeedu dilay. Haweenkani ayaa iyaga oo weer cas xidhan codsi u diray xukuumadda Somaliland.
Madaxweynaha sharafta leh ee Axmed Maxamed Siilaanyo, ninkii dilka foolxusha xubsa geystay ee jufo ka geystay, ay maanta sideed u tahay inuu ninka inuu gabadhaa noo raaciyaan doonanaa.
Gabadhii wuxuu karaysu ninkuu imanayaa, wuu gowracayaa. Digada adhiga ama balka guriga la yaalla ayuu ku dhexaasayaa. Raggii ayaanu ka ashkatoonaynaa, waxaananu uga ashkatoonaynaa Ilaahay baa ashkatadu xaggiisa ay qabataa. Ha ahaatee inta ka sokaysa ilma aadanka maamulka haysta, madaxweynaha Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo ayaanu ka rabnaa inuu gacan nooga geysto arrinkaa iyo caawimo oo nimankaa nooga jeheeyo.
Somaliland khaas ahaan Wajaale waanu cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa raggii oo haweenkoogii gumaadaya oo si xun oo maxay ahayd farxun u dilaya oo aasaya oo habeenkii markay seexdaan cunaha kala jabinaya. Waxaan doonaynaa madaxweyne, mas-uulku waa adiga, waxa weeyaan hoggaankayagii baa tahay. Maanta falkaa u dambeeyey inaad xaqiisa mariso ood raaciso gabadhaa iyo ninkaa la isku lageliyo ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Haddaad noo fuli weydana madaxweyne, waxa weeyaan nalama reebayo, waana la gumaadaya. Haweenkaa walba adaa u gurmanayay, adaa garabkayaga ahaa, adiguna annagaan adaan kuu gurmanaynay oonu ku rabno oonu ku dooranaynay. Waxaanu kuu dooranaynay madaxweyne inaad wax noo qabato ood wax noo qabato ood noo hiiliso ayaanu kuu dooranaynay. Markaa madaxweyne waxa weeyaan ma nabad, waxa weeyaan madaxtooyadii aad ka tanaasishay ayaad wax noogu tari weyda madaxweyne. Yaa waxaan doonaynaa maanta falkaa dhacay iyo kii horaa dhacayba inaad nooga gargaartood wax noo qabataan doonaynaa, had noo qabataan doonaynaa ood ninkaa gabadha noo raacisaan rabnaa. Haye, maanta haddaan Jibre Abukar nahayna, Jibre Abukar waa fartaa keliya, waxba ma kala ahaa. Waxa weeye labadaba ya waa garab kaa baxay, hawayna ku quusan. Hadday raggu isleeyihiin qabiil qura kala qaadqaada oo rag iyo reer iyo reera la kala doondoonayo, reera maaha, waa reer duugmay.
Somalilan oo dhan
Ragna ma rabno, raggu ha naga didibsado, waxa nalaga tuso madaxweyne. Waxaan doonaynaa annagu Jibre Abukar baan nahay, Jibre Abukar haddaan nahayna falkaa maanta foosha xun leh ee dhacay waxa weeyena wax nalooga qabtaan doonaynaa oo naloo fuliyaan doonaynaa. Ya sidaasaan doonaynaa madaxweyne. Cid kalena kama codsanayno, rag kale iyo cuqaal iyo maxay eeday wasiiro iyo cid kale kama codsanayno, adaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa maanta arrinkaa dhacay inaad falkaasi nooga hiilisaan doonayna haddaan dumarnahay. Taliyaha qaybta Wajaale ee maxay hayday maanta arrinkaasi soo fuliyey ee soo helay gabadha ee soo saaray, taliyahaasina magaciisu ha jiro, Ilaahayna kor ha u qaado. Qabiil ma jiro, qolo ma jirto,
Waxa weeye qabiil ma jiro, qabyaaladina ma jirto. Wixii falxun ku tallaabsanaya cidduu doone ha noqdee ha la qabto.
haa dumarnimaanu hadlaynaa.
Wixii falxun wada ha la qabto, rag iyo dumarba wixii falxun wada ha la qabto.
waa dumar un baanu ka hadalay annagu, qabiilo iyo qolo kamaanu.
Ilaahayna ha inaga qabto oo Allah ha inaga qabto. Hay'adaha xaquuqda u doodaana dumarka xaqooda yaan la aasanin, xaquuqda dumarka ha la soo shaaciyo. Imika raggii falxun bay wadaan, cidday doontaba ahaatee. Waxa weeye farxun buu raggii wadaa. Dumarka in tanaasul laga yeesho oo dumarka xaquuqdooda aan la aasin oon xaquuqdooda la baylihin oo hay'adaha la tuso oo madaxda la tuso oo waxaan laga tanaasulo ayaanu doonaynaa oonu jecellahay.
Qabiil ma jiro, qolo ma jirto,
Waxa weeye qabiil ma jiro, qabyaaladina ma jirto. Wixii falxun ku tallaabsanaya cidduu doone ha noqdee ha la qabto.
haa dumarnimaanu hadlaynaa.
Wixii falxun wada.